Waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Waxaad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo bartaan internetka ee ciwaankeenu uu yahay bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, idil ahaantiinba meel walbo aad inaga maqlaysaan. Waa Talaado, 2da bisha labaad sanadka 2021. Afrikada Bari saacaduna waa 7dii aroornimo. Barnaamijka subaxnimo qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk oo maanta la filayo in Dhuusamareeb ay ku yeeshaan shirkii la filayay ee arrimaha doorashooyinka. Dowladda Maraykanka oo sheegtay inay cunaqabateyn kusoo rogayso dalka Myanmar kadib markii militariga dalkaasi ay la wareegeen awoodda dalka. Dagaalkii dhowaan ka dhacay Beled Xaawo oo saameeyey ganacsiga Mandheera.
Cabsi culus baa jirto maadaama ciidamadii dagaalamay goobahooda ay joogaan, wax waanwaan oo nabadeed aanan arkin, oo marka cabsi aad u baahan baa jirto.
Waxaa kale oo aad barnaamijka ku maqli doontaan.
Qodobka u horreysa waxaan ugu yeedhaynaa Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, inuu ka tanaasulo marka shanaad uu isku soo sharaxayo, lana geliyo dalka wakhti kala guura, kuna dhammaada doorashooyin xor oo xalaala.
Waa mucaaradka dalka Jabuuti oo soo saaraya baaqiyo ay ka mid tahay inuusan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ka qaybgelin doorashada soo socota. Barnaamijka waxaa soo saaray Bashiir Maxamed Caato, anigoo Fartuun Ismaaciil Axmed ayaa idinla socodsiinaya ee subax wanaagsan dhegeystayaal. Marka horese aynu ka horeyno wararka caalamka ee BBC da. Axmed Beder ayaa u diyaara.
Mahadsanid Fartuun. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa si adag u cambaarayay afgombigii militari ee ka dhacay dalka Myanmar, isagoo sheegay in kuwa ka mas-uulka lala xisaabtami doono. Master Biden ayaa intaa ku daray in xarigga Aung San Suu Kyi iyo hogaamiyaasha kale ee rayidka ay tahay weerar toosa oo ka dhana dimuqraadiyadda iyo sarreynta sharciga. Madaxweyne Biden ayaa ugu baaqay caalamka in jawaab ay ka bixiyaan arrintani, waxa uuna ku hanjabay cunaqabatayn cusub oo lagu soo rogo dalka Myanmar haddii aysan militariga ka noqon tallaabooyinka ay qaadeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa sheegay in Midowda Yurub ay u kala dabqaadi karaan Iiraan iyo Maraykanka si dib boorka looga jafo heshiiska nucleerka ee la saxiixay 2015-kii, islamarkaana uu ka baxay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Maxamed Javad Zarif ayaa oo la hadlaya telefishinka CNN ayaa waxa uu sheegay in madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell, maadaama uu yahay madaxa kormeerka heshiiska, uu dejin karo qorsho labada dhinacba ay heshiiska ugu soo laaban karaan. Maamulka cusub ee madaxweyne Biden ayaa dhankooda horay u muujiyey inay doonayaan in heshiiska dib ay ugu soo biiraan, balse Iiraan ay ka noqoto tallaabooyinka ay u qaaday dhanka nucleerka. Koongareeska dalka Brazil ayaa nin si aad ay isugu dhow yihiin madaxweyne Jair Bolsonaro waxa ay markaasi u doorteen in uu hogaamiyo aqalka sanadka. Natiijada ka soo baxday doorashadaasi ayaa loo arkaa in ay tahay mid culayska siyaasadeed ee haysta ka dejinaysa madaxweynaha. Sida uu dhigaya sharciga dalka Brazil, afhayeenka Koongareeska ayaa leh awoodda diidmada qayaxan oo uu ka hor istaagi karo in wax mooshin oo xilka looga qaadayo laga keeno madaxweynaha. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa kulan qaatay 2 saacadood la yeeshay qaar ka mida xubnaha sanatarada xisbiga Jamhuuriga si looga wada xaajido sharciga samata bixinta dadka uu saameeyey fayraska corona. Mr Biden ayaa soo jeediyey lacag dhan 1.9 trilyan oo dollar oo lagu kaalmaynayo shacabka Maraykanka ee uu saameeyey fayraska corona, balse aqalka sanadka ayaa waxay soo jeediyeen saddex meelood meel lacagtaasi. Mid ka mid a hogaamiyaasha aqalka sanadka ee xisbiga Jamhuuriga, Susan Collins, ayaa sheegtay in labada dhinac ay fikiro wanaagsan isweydaarsadeen. Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Haiti ayaa sheegay ayaa ballanqaaday inuu xallin doono kooxaha burcada oo la sheegay in ay mas-uul ka yihiin afduubka dadka, islamarkaana madax furasho ka qaata. Waxa uu intaa ku daray in kiisaska sii kordhaya ee afduubka looga gol leeyahay in lagu cabsigeliyo shacabka laguna niyad jabiyo si aysan uga qayb qaadan aftida lagu wado in dalkaasi ka dhacdo sanadka soo socda. Fartuun.
Aad baad u mahadsan tahay. Axmed Beder ayuu kaasi ahaa oo wararkii subaxnimo inala socodsiinayay. Dhegeystayaal, haatan u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka.
Aynu ku bilownee, waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb uu shir uga furmo madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kadib markii shalay gelinkii dambe ay halkaasi tageen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda federaalka. Dhanka kale, waxaa loo maleeyey dhawaqa hobiyayaal ayaa xalay la sheegay in laga maqlay magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa shirka. Ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraada lagama hayo dhawaqaasi iyo haddii uu jiro khasaare ka dhashay. Shirkana Dhuusamareeb ayaa looga hadli doonaa ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka oo in muddo ahba uu khilaaf ka taagnaa. Haddaba Cabdi Maxamed Jaamac, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, oo aan weydiiyey halka uu hadda xaal marayo iyo waxa laga filan karo, ayaa qadka telefoonka iigu waramay.
Fortune, siaad la socoteenba, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu iclaamiyey shir dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda Soomaaliya iyo dowladda federaalka ay inay ku kulmaan magaalada Samareeb. Shirkaas shalay waxaa kulamadiisii soo magaalada Samareeb soo gaaray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha South West ama Koonfur Galbeed, madaxweynaha Hirshabeelle, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wufuud badan oo la kala socotay, wasiiro dowladda federaalka iyo siyaasiyiin badan oo kale ayaa shalay soo gaaray magaalada Dhuusmareeb. Waxaana soo dhaweynaya madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Qoorqoor iyo golayaasha kala duwan iyo shacbiga caasimada Samareeb. Wufuuddaas waxaa la filahayaa kulamadooda inay bilaabmaan maanta, sababta weli waxaan imaanin madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland. Labadaas weli mayna imaanin, inkastoo ciidamadoodii iyo wufuudoodii qaarkood ay yimaadeen.
Waa tahay. Marka wasiir, goormee la filayaa in ay soo gaaraan labadaasi madaxweyne?
Maanta subaxnimada hore inay yimaadaan baan rajaynaynaa haddii Alla idmo. Saacadaha ma xaqiijin kara hadda, laakiin waxaan rajaynaynaa maantaba inay yimaadeen haddii Alla idmo.
Qorshuhu waxa uu ahaa in shalay uu furmo shirka, maadaama uu maalin dib u dhacay, soo uma muuqato in waqtigii loogu talagalay inuu shirka socdo uu kadib mari doono?
Maya, waxaan jecel lahay haddii maanta kulamadu ay bilaabanayaan caawa ilaa habeen dambe, markaa muxuu ahaay in kulamada ay soo gabagaboobi karaan maalinta Arbacada, sidaasa rajo weyn.
Gudoomiyaha aqalka sare waxa uu madaxweynaha Galmudug ee ka codsaday in uu shirka kasoo qayb galo. Codsigiisa mala tixgeliyey oo shirkaba kasoo qaybgeli doonaa?
Runtii anigu xaqiiqa ma hayo 100%, laakiin wararkii soo gaaray waxa weeye in guddoomiyaha aqalka sare uu codsaday isagii wafdi uu hogaaminayo inay kasoo qayb galaan shirka. Codsigaas soo gudbiyey madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdikaariye. Laakiin wararka ay soo gaaraya waxa weeye shirka ciddii lagu martiqaaday waxay ahayd dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah iyo madax iyo dowladda federaalka, intaasay ahayd. Waxaana filayaa taas inay noqon doonto si ku talagal ku ah, sidaasna in ay shirku u dhici doono, saasaan filaya.
Marka waxyaabaha ugu weyn ee shirkan la filayo inay kasoo baxaan maxaa ka mid ah?
Runtii shirka kan muxuu ahaa, waxaa codsanayay siyaasiyiinta ama madaxda dowladaha kala duwan oo federaalka hoos yimaada ama xubnaha ka ah, madaxdooda qaarkood baa codsanayay in kulan la kulmo. Inta badanna waxaa la xooga la saarayay waxyaabo lagu kala duwanaa oo laisku khilaafsanaa in looga wada hadlo, sida guddiyadii oo kaleeto. Marka arrinta runtii shirka kan ugu weyn oo muhiimka oo in looga wada hadlahay dhamaystirka wixii markaa khilaafaad ka soo baxay ama wixii lagu kala ra'yi duwanaa shirkii heshiiskii 17-kii September last yearkii la galay bay ahayd. Haddana in laisugu yimid oo muddaba la codsanayay oo dhinacyada qaarkood ay codsanayeen kulankaas in mar lays arko. Marka halkaas oo ahaa shirka kan iyo qabashadiisa.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdi Maxamed Jaamac, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug, oo qadka telefoonka igu waramayey. Haddaba suurtagalnimada ah in madaxda Soomaalida ayaa heshiis ka gaaraan arrimaha taagan ayaan u bandhignay dhageystayaasha oo arrinkaasi kasoo ra'yi dhiibtay.
Asalaamu calaykum BBC, waan idin salaamay. Haddanana fikirkeeda ka dhiibto qodobka madaxweynaha Soomaaliya soo gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo maamul goboleedyada ka wada hadlaya khilaafka doorashooyinka, runtii aniga ilama aha inay waqtigan gaari karaan xal. Muddada u dhiman doorashada iyo madaxweynaha waa muddo aada uga yar isbuuc. Runtii anigu uma arko ka fikir ahaan inay waqtigan gaari karaan heshiis, maadaama ay marar horeetaba gaari kari waayeen.
Sidoo kale beesha caalamka ayaa ku qasabtay inay heshiiyaan. Marka anigu guud ahaan uma arko inay hadda ku heshiin karaan.
Magacaygu waa Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga magaalada Burco. Madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hoggaaminaya madaxweyne Farmaajo ee la filaya inay magaalada Dhuusamareeb kaga arrinsan ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka. Runtii aniga ilama aha inay kulankaasi ka soo bixi doonaan wax natiijo ah oo xal u noqota arrimaha doorashooyinka, waayo kulankan ay madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka isugu yimaadeen magaalada Dhuusamareeb wuxuu muuqdaa mid ku yimi cadaadis kaga yimi dhanka beesha caalamka. Waxaase looga baahan yahay madaxda Soomaalidu si ay u samayn lahayn isu tanaasul oo dhan walba halka uu taagan uga soo dabci lahaa, si xal waara looga gaadho arrismariwaaga ku gadaaman qabsoominta doorashooyinka dalka, si aan shacabkana mar kale wakhti looga lumin. Waad mahadsantihiin BBC.
Magacaygu waa Yuusuf Cabdiraxmaan Ibraahim oo ku nool magaalada Boorama. Shirka ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedada, runtii aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan rajeynayaa inay kasoo baxaan isafgarad iyo in laga heshiiyo doorasho si ay dalka uga dhacdo. Dhanka kale, waxaan tala soo jeedin u jeedinayaa labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ee had iyo jeer carqadaynaya doorashooyinka, waa inay ka waantoobaan waxaas.
Magacay waa Maxamed Muuse Cabdulaahi oo jooga Cawdaad. Aad baan usoo dhaweynayaa wufuuddaasi kala duwan ee usii qulqulaysa magaalada Dhuusamareeb si looga arinsado arrimaha doorashada federaalka Soomaaliya oo caqabado badan hortaagan yihiin. Waxaana ka rajeynayaa madaxdaas inay muujiyaan tanaasul badan iyo is afgarad, ayna xal ka gaaraan khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka si wadanku horey ugu dhaqaaqo, shacabka Soomaaliyeedna aan waqti looga lumin. Aad baa u mahadsantay BBC Soomaali.
Asalaamu calaykum BBC. Waa Jaamaca Maxamed Aadan Food Kamas oo jooga magaalada Caynaba. Waxba soo kordhin maayo magaalada Dhuusamareeb ay ku qulqulayaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyadu, waayo shirka la filayo in magaalada Dhuusamareeb ku dhex maro madaxda Soomaalidu, runtii shirkaas waxaa dabada ka riixaysa beesha caalamka. Runtiina inta beesha caalamka ku dhex jirta arrimaha Soomaalida, weligeed Soomaaliya cagaheeda isku taagi mayso. Shirkanna maaha shir ay madaxdaasi iyadu go'aansatay dhexdoodana ka yimi, ee waxaa dabada ka riixaysa beesha caalamka uu gadhwadeen ka yahay James Swan. Runtiina waxaa habboon in madaxda Soomaalidu iyadu isku tashato. Runtiina shirkaasi ilama aha inuu ka soo baxayo qodobo muhiimah oo anfaca guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waad mahadsantiin BBC Soomaali.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasheena oo kasoo ra'yi dhiibanayay shirka ee ka bilaabmaya amaba la filayo inuu ka bilaabo magaalada Dhuusamareeb iyo wax laga filan karo amaba suurtagalnimada inay heshiis ka gaaraan madaxda ee halkaasi ku shiraysa. Haatanna madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku hanjabay inuu cunaqabateyn kusoo rogi doono dalka Myanmar kadib markii militariga dalkaasi ay la wareegeen awoodda dalka. Ciidamada Myanmar ayaa xabsiga dhigay Aung San Suu Kyi iyo hogaamiyaal kale oo lasoo doortay, iyagoo xabsiga amaba xisbiga NMSU ku eedeeyey in uu qiyaamay doorashadii ugu dambeysay ee uu ku guuleystay. Bashiir Maxamed Caate ayaa haatan stuudiyaha ee igula sugan oo soo indhiindheeyey warbixintaasi. Bashiir.
Fartuun, war qoraal oo kasoo baxay Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanka aanay marnaba u dulqaadanaynin in meesha laga saaro dowladdii rayidka ee wadanka Myanmar ama loo yaqaano Burma. Waxay sheegeen in mar walba aanay aqbali doonin, maxay toy, in dowladdii rayidka ay shacabku doortay meesha laga saaro. Sidoo kaleete waxaa arrinkaasi ka hadlay oo cambaareeyey militariga wadankaasi Myanmar ee talada wadankaasi la wareegay, Midowga Yurub oo sheegay in marnaba aysan la aqbali karin. Sidoo kale dowladda Ingiriiska iyo Qaramada Midoobey ayaa iyaguna waxay sheegeen in dowladda dalkaasi, gaar ahaan militariga, looga baahan yahay in talada ay dib ugu celiyaan shacabka wadankaasi. Marka waxaa muuqata in haatan militariga awoodda la wareegay wadankaasi uu cadaadis la kulmayo. Dhanka kale, wadamada gobolka sida Shiinaha waxay sheegeen in marnaba aysan taageeri doonin faragelin shisheeye oo lagu sameeyo wadankaasi. Sidoo kaleete wadamada kale gobolka sida Cambodia iyo Thailand iyo Philippines waxaa kaloo ayna sheegeen in haba yaraatee aysan faragelin doonin arrimaha wadankaasi, maadaama sida ay sheegeen ay tahay arrimaha gudaha ee wadankaasi Burma ama Myanmar oo ay ku ixtiraami doonaan. Marka waxaa muuqata in wadamadii quudaha waaweynaa sida Maraykanka iyo Ingiriiska ay haatan doonayaan inay cunaqabateyn kusoo rogaan militariga wadankaasi oo dhowr sano ka hor un ee caalamka uu cunaqabateyntii saarneed ka qaaday wadankaasi. Marka sidoo kaleete waxaa kaloo ina jirta in Aung San Suu Kyi haatan ilaa imika aanan war laga haynin. Haweeneydaasi oon ognahay in muddo 15 sana ah ee u xirneed sidii hanaanka dimuqraadiyadda wadankaasi uu noqon lahaa mid markaasi dhaqan gala oo dadka shacabka wadankaasi ay si xor u doortaan dowladda ay rabaan.
Waa hagaag, Bashiir Maxamed Caate aad buu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, weli naga dhageysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dagaaladii ka dhacay sohdinta dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa saameyn taban waxa uu ku yeeshay isu socodkii ganacsiga, waxaanay haatan ganacsatada magaalada Mandheere ee Kenya sheegayaan in shaqaaqadaasi saameyn ku yeelatay ganacsiga deegaankaasi, maadaama badeecadaha badankood ay uga iman jireen dhanka Buulxaawo ee Soomaaliya. Waxaa kale oo ay tibaaxeen in cabsida abuurantay awgeed uu yaraaday isku socodkii gaadiidka ee Mandheera iyo deegaanada hoos yimaada ee gudaha Kenya. Cabdiraxiim Sheekh Isaaq oo ah ee gudoomiyaha rugta ganacsiga Mandheera oo Ciise Xaaji Cabdulle u waramay ayaa faahfaahinaya sida haatan ay duruuftu tahay.
Waad garan kartaa meel uu dagaal ka dhaco. Magaalada Mandheerana waa magaalo aada ugu dhow Belaxa, way saaran yihiin. Ilaa hadda ganacsiga aad buu u liita, dhaqdhaqaaqyihii hore lagu yaqaanay ma jiro.
Maalinka dagaalka ka sokow, ee maalmihii kale ma xirneedeen mise suuqiin waa u furnaa?
Maya, suuq waa la furay maalintii dagaal ka dhacay anbaa la xiray, laakiin maalin dambe waa la furay. Laakiin dhaqdhaqaaqyihii isku socodkii gaadiidka degmooyinka aadi jiray ama safarkii baa maaragtay xakad galay oo dadkii baqdin baa gashay, maxaa dheci doon baa la yiri. Marka magaaladii waxay noqotay cillo, dukaamihii waa laska furay, laakiin waxa oo ka socday ma jirin.
Haatan cabsida aad qabtaan intay la eg tahay marka?
Run ahaantii walaalow, ma garan karno, dee dagaal baa iska dhici karo. Ilaalahadan kolley waad ka maqashaan xanjabaadyaha ama wararka ka baxaya. Marka cabsi culus baa jirto, maadaama ciidamadii dagaalamay goobahooda ay joogaan, wax waanwaan oo nabadeed aanan arkin, oo marka cabsi aad u baahan baa jirto.
Waxaad inaga warsiisaa badeecadaha ee Soomaaliya ee idinkaga imaan jiray, bal xaalkooda waa sidee?
Runtii magaalada Mandheera nolosheeda oo dhan, hadday noqoto nolosha bani-aadmiga caadiga iyo ganacsi hadday noqotaba, labada waxay ku xiran yihiin inta badan 60% Balaxaw bay nooga imaadaan. Noloshayna dhan halkaas bay ku xiran tahay. Maadaama dagaal oo ka dhacay Balaxaawo, kala go' baa jiro oo alaabtii ma imaanayso, noloshii dhan culeys baa maaragtay galayo. Nairobi waxay noo jirtaa ilaa 1000 iyo wax la jiraan oo kilometer ah. Waad garan kartaa meesha nolosha dhan ay ku xirneed, haddii wax ka dhacaan dee wax kaaga imaanaynin, culeyska kusoo fuulaya.
Maadaama hadda dhaqdhaqaaqii iyo isu socodkii badeecadooyinka idinkaga imaan jiray Beled Xaawo ay aada u yaraadeen sababo la xiriira arrimahan dhaqdhaqaaqa ciidamada meesha ka jira, waa sidee marka ganacsiga idinkaga imaanaya dhankan Etoobiya?
Mandera Ethiopian xuduud bay la tahay. Awel inta badan ganacsiga wuxuu ku xirnaa dhanka Balaxaawo, in yar baa maaragtay nooga xiran dhankaas Ethiopia. Dadkii ganacsi sameyn lahaa, adeeg u adeegi lahaa ganacsiga, dhammaan cabsi baa gashay. Nin walba gurigiisa kusoo laabtay, berri maxaa dhici doono, ganacsi maxaa ku dhici doono. Marka dadkii safri lahaa, soo adeegi lahaa ama baabuurtii socotay, nin walba baqdin baa gashay inuu gurigiis uu joogo oo reerkiis ilaalsado oo maxaa dhici doono, ganacsi ilaalsado. Taasaa socota hadda. Badeecooyinku way yaraan doonaan haddii colaadaha ay sii socdaan. Dee wixii ka imaan jiray Baraxa ma imaan doonaan, wixii Nairobi nooga imaan jiray daftooda dadka baqdi baa galayso, alaab halkan loo soo rarayo ma jiraan. Marka alaabtii way yaraanaysaa, dee suuqii alaab baa ka dhamaanaysa. Haddii meeshii wax ka imaan jireen dagaalo ay dhacaan, marka wixii yaraa la helo, socodbar baa dhici doono, dee noloshii baa adkaan doonto.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxiim Sheekh Isaaq ah oo ah gudoomiyaha rugta ganacsiga Mandheere oo u waramayey waryahayaga Ciise Xaaji Cabdul. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Raad ee dalka Jabuuti ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ugu baaqay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle in aanu mar shanaad isku soo sharxin hogaaminta dalkaasi. Sidoo kale waxa uu ka codsaday beesha caalamka, gaar ahaan dalalka waaweyn ee saldhigyada militari dalkaasi ku leh, in ay la saftaan shacabka Jabuuti oo aanay taageerin Geelle. Cabdiraxmaan Mahad Geelle oo marna ahaan jiray duqa magaalada Jabuuti ayaa isaga oo faahfaahinaya nuxurka war-saxaafadeedka usoo saaray ama uu soo saaray u waramay Xasan Sheekh Cumar.
Warbixinta aan soo saarnay waxaa nuxur ah saddex qodob oo muhiima. Qodobka u horeeya, annagoo ka dhaqaaqayna xaaladda dalku ku sugan yahay, banaanbaxyada socda ee weerarkii dhowaan lagu soo qaaday magaalada Tajoora, mustaqbalka dalka oo runtii cakiran, ayaa qodobka u horeysa waxaan ugu yeedhaynaa Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, inuu ka tanaasulo marka shanaad uu isku soo sharaxayo, lana geliyo dalka wakhti kala guura.
Kuna dhammaada doorashooyin xor oo xalaala. Nuxurka labaadii waxa uu la hadlayaa, uu fariin u dirayaa beesha caalamka, gaar ahaan wadamada Jibuuti degan iyo Midowga Africa, Midowda Yurub, si ay ummadda reer Jibuuti iyo dalka Jibuuti oo xaaladiisu ay cakiran tahay ay isgarab taagaan. Qodobka saddexaadna waxaa ummadda Jibuuti iyo shacabka ayaan kula hadlaynaa oon ku boogaadinaynaa kuna dhiirigelinaynaa inay adkeeyaan nabadda.
Qodobka aad soo hadal qaaday ee la xiriira inaad ka soo horjeedaan isi soo sharaxaadda markii shanaad madaxweynaha Jabuuti, maxaad uga soo horjeedaan? Maxaad ku diidantihiin? Ilaa xisbi ayaa soo sharaxday oo isku raacay inuu musharax u noqdo.
Madaxweynuhu hadda waa 74 jir, 22 sannadood ayuu talada soo hayay. Waa la yaqaanaa haddii doorashooyin xoroo xalaali ay dhici waayaan, madaxduna ay ku raagaan xukunka, waxa ka dhasha waa la yaqaanaa. Marka waxa uu weynay shacabku ay rabaan, annakuna aan codsanayno, waa doorashooyin xor ah oo xalaala, ummadda reer Jabuutina ay madaxdeeda iyaku si xoroo madax bannaan u dooran karaan.
In aad marka tidhaahdaan madaxweynuhu yaanu isu soo sharaxin markii shanaad mooyaane, miyaanu jirin xal kale oo aad dhibaatooyinkaasi aad sheegayso looga badbaadi karo oo doorasho ay ku dhici karto ee xor iyo xalaal ah?
Waxaa la yidhi tala waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weyda bay Soomaalidu ku mahmaahdaa. Annakoo welwelu naga hayo mustaqbalka Jibuuti, eegaynana dalkan iyo dadkan oo ku yaala degmo xaaladeedu ay cakiran tahay, ayaa waxaan ugu yeedhaynaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle in la badbaadiyo mustaqbalka. Xalkuna waxa weeyi in mustaqbalka laga wada tashado, dalka la geliyo xaalad kala guura, ku dhammaada doorashooyin xor oo xalaala. Halkaana waxaa ku badbaadaya mustaqbalka Jibuuti baa ku badbaadaya, midnimada qaranka ayaa ku badbaadaysa, ummaddii reer Jibuuti oo mida, Ismaaciil Cumar Geelloo tala waayeelnimo la yimaada iyo beeshii caalamka, si dhammaanteen aan uga gudubno xaaladan oo runtii adag.
Guddoomiye, war-saxaafadeedka aad soo saarteen waxaa ku jirtay in beesha caalamku ay garab siiso dadka reer Jabuuti. Dadka reer Jabuuti dabcan waxay ku hoos nool yihiin dowladoodii. Marka muxuu yahay booska uga bannaan beesha caalamku inay xiriir la yeelato shacabka?
Waxa weeye, beesha caalamka xidhiidha ayaan la leenahay Jamhuuriyadda Jibuuti haddii aan nahay shacabka reer Jibuuti haddii aan nahay, waayo beesha caalamku runtii Jibuuti waxay ku leeyihiin beese sida wadamada Faransiiska, dalka Maraykanka, Midowda Yurub oo runtii dhaqaalaha iyo horumarka Jibuuti qayb libaaxa ka qaata. Beesha caalamku runtii waa lagama maarmaan in arrinta Jibuuti ay ummadda iyo shacabka iyo dalka mustaqbalkiisa ay fiiriso, lana safato sidii ummadda iyo dalka loo badbaadin lahaa mustaqbalkiisa, xasiloonidiisa, nabaddiisa, iyadoo la og yahay dhibaatooyinka geeska iyo gobolka ka taagan. Marka qayb ayay ka yihiin beesha caalamku dalka xasiloonidiisa, horumarkiisa dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulshada, dhinaca siyaasadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Jibuuti.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Geelle, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Raad ee dalka Jabuuti, oo u waramayey Xasan Sheekh Cumar. Halkaad weli naga dhagaysanaysaana waa BBC. Maraykanka ayaa sheegay in Iiraan ay toddobaadyo un ka xigto in ay dhammaystirto qalab ay ku hagaajin karto bam nukliyeer ah haddii ay meesha ka saarto xadidaada barnaamijkeeda atomikada. Qiimeynta ayaa waxaa sameeyey xogayaha cusub ee Maraykanka Antony Blinken mar uu waraysi siinayey shabakada NBC ee Maraykanka laga leeyahay. Heshiiskii barnaamijka nukliyeerka ee wadamada reer galbeedka ay la galeen Iiraan sanadkii 2015 ayaa waxa uu ahaa mid lagula socday heerka uu gaarsiisan yahay barnaamijka nukliyeerka dalkaasi, balse Donald Trump ayaa ka baxay heshiiskaas, taasi oo keentay in Iiraanna ay jebiso ballanqaadyadii ay ku saxiixday heshiiska. Maamulka Biden ayaa muujiyay inuu diyaar u yahay inuu wadaxaajood la galo Iiraan. Haddaba walaaca hadda soo kordhay iyo waxaa la gudboon dalalka reer galbeedka ayaanu ka wareysanay Cabdiraxmaan Xadaana oo ka faalooda arrimaha ee bariga.
Qayladhaantana waxay ka dhigan tahay iyadoo wasiirka cusub ee iminka la magacaabay, Antony Blinken, oo runtii aad moodo inuu waxa weeyaan arrintan uu soo jeedinayo uun si heshiiska dib loogu noqdo. Ballanqaad buu ka haystaa madaxweynaha Biden oo markii uu ololaha ku jiray doorashada awoodda uu saarayey in laysku soo noqdo oo heshiiskii 2015-kii ay galeen markii madaxweynaha Obama uu madaxweynaha ahaa in dib loogu noqdo. Marka qayladhaan ayay u eg tahay, inkastoo qayladhaanta kolba marka ay diblomaasiyadda marayso ay dee dhinacba kolba heer marayso. Qayladhaantaasna waxay ku imanaysaa 2020-kii. Waxa weeyaan Iran way ku dhawaaqday inay heshiiskii 2015-kii ay gashay, mar haddii 2018-kii Trump uu ka baxay heshiiska, in iyaduna ay fududaynayso wax badan oo iyada kaga xidhnaa, oo ay u eg tahay 3.67 oo heerkii uraniumka loo carbinayay inay sii kordhinayso. Marka tawarwarka laga qabaa waa taa, ta qayladhaanta keentana waa taas, inuu mar kastaba ku cadaadinayo Iran inay heshiiska dib ugu soo noqto.
Nuclearkan laga cabsi qabo ee la leeyahay haddii aan Iiraan laga gaarin waxbay ku burburinaysaa, muxuu yahay?
Nuclearka laga cabsi qabaa waxa weeyaanuun carbintan ay kordhisay Iran ee ahaa 3.67 oo iminka ay leedahay xuduud ma laha. Marka taasaa laga baqanayaa inay anytime ay isu rogto hub u eeg nuclear, oo dee hubkan wax kumaada ee markiiba ama qofka waxa weeyaan neeftiisa waxyeelaya, amaba dee marka la ridaba qofka baabiinaya bini aadamka iyo xoolahaba iyo wixii noolba. Marka ta laga cabsi qabaa waa taa. Heshiisyaa jiray fara badnaa, heshiisyadii faraha badnaa khalkhal baa soo galay intii uu Trump yimi, oo loo eedeynayo inuu Trump ujeedadiisa ugu muhiimsaneyd aanay ahayn maslaxadda Maraykanka, ay ahayd maslaxadda Israa'iil oo in badan ka cabanaysay nuclearkan. Marka cabsida ugu weyn ee laga baqanaya waxa weeyaan in si yaroo fudud ay Iran intii Trump meesha waxa weeyaan uu cadaadiska keenay inay hoos ka waday nuclearkii, isla markaasina ay keento sheeko cusub oo sidii Kuuriyadiya oo la yidhaahdo un ayar waa la tijaabiyey. Marka mar kasta laga cabsanaya waa taas.
Heshiiskii wadamada reer galbeedka ay la galeen Iiraan ee uu Maraykanka ka baxay muxuu ka tari lahaa walaaca hadda soo ifbaxay?
Heshiis horta wuxuu ahaa runtii Obama iyo reer galbeedka, ambaba reer galbeedka laba maahee, China iyo Russia iyo reer galbeedkan kale, masalan Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka oo Switzerland lagu qabtay. Heshiiskaasi wuxuu ka dhignaa oo Obama iyo nimankan imanka dib u qabsaday xukunka Maraykanka ee Biden ugu muhiimsan yahay, waxaa ugu muhiimsanaa in ay Iran intay cadow ka dhigan lahaayeen ay saaxiib ka dhigtaan, dabeeto ay soo dhoweystaan. Heshiiskaasina marka wuxuu xadidayey oo gacmaha hayay Iran inay uraniumka inay u bedesho hub waxa weeyaan adduunka lagu gumaado, waxyaalaha dee silmiga ee la ogol yahay ay u isticmaali karto ee ganacsiga, waanu markaasi noqon hub. Marka shuruudaha ku xidhnaa, shuruudaha waxaa ka mid ahaa 3.67 inaanu dhaafin dabdhalintu, in waxa weeyaan mar kastaba hay-adda u qaabilsan arrinta nuclearka ambaba nuclearka ay markaasi mas-uul ka noqoto oo ay ka warhayso oo goobjoog ay markasta ka noqoto halka uu marayo, goobaha ay ku samaynayso nuclearkana in la ilaaliyo oo Maraykanka iyo reer galbeedkuba ay ku dul wareegaan. Marka shuruudihii noocaas ahaa intii Trump uu ka baxay heshiiska, waxa weeyaan lama aamini karo Iran.
Mar haddii la leeyahay Iiraan waxa ay qarka u saaran tahay in ay dhammaystirto hubka nukliyeerka, maxaa la gudboon wadamada reer galbeedka, gaar ahaan dalka Maraykanka?
Waxaa la gudboon Iran runtii waxaweyaan hubkan ay leedahay iyadu waxaan u samaynayaa si silmiya. Runtii haddiiba ay waxa weeyaan dee ku guulaystaan oo la is aamino, isma lihii Maraykanku wuu diidayaa. Iminkana haddiiba Maraykanku uu dareemo laakiin in nuclearkani ay samaynaysa Iran, isma lihii wuu ogolaanayaa, sababtoo ah meesha waxaa jirta Israel ayaa dee waxa weeyaan ay ilaalinaysaa Maraykanku. Waxaynu ognahay ninka imika wasiirka arrimaha dibadda ee imika aad u qaylinayaana inuu ka soo jeedo qoys Yuhuuda. Marnaba ma ogolaanayso inay Iran hub nuclear ay yeelato, iyadoo markaasi ka duulaysa waxa weeyaan Israa'iil oo ilaalinayso iyo kuwa kale ee xulafada la ah ee dee Sacuudiga iyo Imaaraadka, oo dee runtii ay noqonayso inay halis galaan.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Xadaana oo ka faalooda arrimaha bariga oo qadka telefoonka igu waramayey. Dhegeystayaal, haatana ciyaarihii haddii aynu eegno, qaar ka mid ah kulamo ay kamid yihiin Premier League ayaa waxaa la ciyaari doonaa caawa, waxaana isku arki doona Sheffield United, West Ham Bromwich ay la ciyaarta. Idaacaddiina waa inaga intaa.